Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta oo bishu tahay 8 bishii 12aad Disembar sanadka 2007, maantoo Sabtiya, bishii 8
December. Bisha kale ee
bishii 12aad sanadka 2007.
Bishii kale.
Waxaa halkan lagu duubayaa cajale aan ka duubayo Maxamed Cali Madoobe oo odayaasha reerkayga ka mid ah. Walow gabyaa ahayn, waxa weeye haddii ninkii kalaga qabtaa waa gabyaa. Markaa Maxamed Cali ayaynu dhegeysan doonaa. Waxaanu ka sheekaynayaa Cabdigaahir iyo odayaashii waxay isku yidhaahdeen iyo waxay kale isku yidhaahdeenba halkan ayaynu ka dhegeysan doonaa. Dhegeys wanaagsan sida.
Gabalkii raggii hore tiriyeyna waxba lagama hayo, naf layn waa googoos. Ciidagalana hadalka waxba kumuu falayo, wuu odhanayay. Kolkaas sanadkaa Caliyaale ciidageliyo ogaadeen ba shikiyey. Gudniyadii ayaa gudniyadiiba ayay dilkoodu ahaa. Jilaalnimadii ka horreysayna awal iyo Farxad baa isdilay. Dagaalkaasna halkaasuu ka dhaca. Dabato Cindagale dabadeed iyo ogaadeen ba isdilay. Ninka Cabdulaahi Darkeen layidhaa geel iyo baa la soo qaaday. Inamadii Cabdulaahi Darkeyna awr buu qaaday. Ciidagalaynu ku duulaynaa buu iyadoo awrkii la qalay, awrkii hilibkiisii bislaanayay ayaa inamadii qayladoonka haya geelisii kolkii lasoo qaadaa inamadii lama layna layidhao goolka qayliya qaydar caliyaala lagu oodo gurigii dhacayo niman reer guyood. Dabadeeto habeenaan bay yidhaahda oo kuwaa soo gumaday nimankii. Dabadeeto Ilaahay markii uu ka soo wareegtay. Gabayaduna waa googoos. Iminka weji male, waxa la tiriyaana wuu meel lagu hagaajiyo male. Iyo beryaha weji buu lahay qoladii dibadda jira. Kolkaa warka xalay curaadkooda kolkii ceelka laga keenay sirta cilmiga eebahay lagu waa gabaygii Cabdi lagu cibaaraysto caynka aw habad weystahay cilmi gabadgiiyo carruurtii dhirkayo lalaa cududadoodiina ku caafimaadeen dabbay caadadoo tahay. Caqli male afsiiluhu hadduu caaradoon hele carruur looma dhiibine. Rijaal caarifaa hele dhulka haddii cidbaa loo rakibo cadowga naafeeyo ciilkii gurwaayo ogaa cadayadiisii macaddahay Cismaan Baro halkuu carab ka lishaa carabna ninka yiri waayeelkaa raago. Sidaasay fatix kalena wuu raaciyo meel aroorahoo laga heliyo alanba weeyaan reerka doola lagu odayo reer guuleeyo bacdiyuhu meel aroorahoo laga heliyo alanba weeyaane iyagoo ardaayada rugaha idinka boofaysa abiskeedba iidoo la galay aadiisana hoyne dhul yarada kama foofiyeen inanka raacaayo isagooda kuma foolateen ayga sugiyeeyo isagoo aleemale dib weyn kuma arooreen. Eridabanka dareera habkiisoma ololeena inamada ciyaartiga habluhu kuma ammaanana anaa iniga nahay hididada kama ashqoobeen. Waatay ateerada qoteen sida arnaa-uda afkay kala heleen kaalidii anaska weyna, afkay kala heleen kaalidii anaska weynaaye ma la eegay ina guuro kali ina guuro waa ubaxii shaankuur. Afkay kala heleen kaalidii anaska weynaaye waatay ateerada qoteen sida arnaa-uda sidii adow udxada loo qalay iyo iida sharaftoo ogaadeen damaykii hadduu oday yidhaahdaa ilmo weyn wadaadkii biyaha lagu yidhaahayay. Halkaas markaasuu ka tiri.
Ama hadalkii Cabdi wada xayiraha halkaas ka tiri.
Haa, anigoo hadalkii Cabdi wada ayaa xayama soo gala. Nin dhibtaan isagayno nin goldaan fadhiyo ka hadeerada mugiyo mudugta hadduu meel qarab la qaraaro ka foofo darraqaan ka baxaayo sawdarkaynba daraata intuu goolka cadiisay Oodimiira ku seexay raggii dhaaniga jooji. Hadduu geed dilibteed iyo dabka laysla dhacayo iyo bunduraa ka qurfaayo, muxuu dhaarta bilaash iyo dhaabadii u maraay dhaliilaayo suldaanka oon dhaca aaduu jeclayn. Suldaan Cabdilaahi iyo kolkaa geela bixiyey oo Ingiriiskii la socday oo yidhi geel dhaliilaayo suldaankoon dhaca aaduu jeclayn iyo daal baa noo dabaqeeyey. Miyuu doonday cadmaanta dhalaan fuuli lahaa? Miyuu doonday cadmaanta dhanaan fuuli lahaa? Xayana halkaasuu isaguna mariyey oo geelaasoo kolkii geel xariistay. Markaa kolkii dabataa weliya Garxajiisa wadankii dusha ay waqooyi guureen ee dhulka cuno yeeshay. Nimankii ka cagursay dee nimanka awalanayay
Halkee yaallay?
Ee Hargeysada yaalla, dee wadanka yaalla naga soo daba guurayay. Halkaana Cabdi baa ka degiyey.
Markii dagaalku dhacay.
Markii dagaalki dhacay Cali alana lagu liyeysto, kii xaggana lagu liyeysto. Kolkaa haddaanan dagaalamin sidii dowladihiyeen, haddaan boqorka iyagu noo ducayn shaalka lagu diro dabkii iyo haddaanaan ahayn daawadii geel dalka iyaga warkiisa kursiga iguma deeqeen, guulaha iyo maydaadihii bixin ma yeesheen. Dadku nama jeclaadeen sidii dahabku wuu yaadan. Waa kaa, waa sanadkaas, waa nima kolkii dee wadanka ay kusoo baxayeen waqooyi kaga imanayeen. Awalka Garxajis oo geedigoodii cunada xagga waqooyi daaqaya dooxooyinka iyo halkaa la waayay. Kale wuxuu yidhi geela xayaabliya la baray xidhadhka moo yaala. Kol haddaan xurundaaq ka dhigay xaburintii goolay, kol hadduu baris xoog helo maxamili waayo, kol haddaan xabalacad ka dhigay xaafadii jiritay, kol haddii xafiisyada arkiga lagula xayraamo xirki iyo haddaan burcaddu xalay la arkayay, kol haddaan xukumay ruuxadu xirayo daayeed aan xadgeeyo caawo kalay hurdadu xiisa leedahay. Kolkaana kaana halkaasi ku yimi. Dabeete kolkii dagaalkii dhacay ayaa Cali Guhaad yidhi Arab baan u qayshanaya, Arab iyo awooday sugeeno isu adeera abtirsiimadii iga tagtay ayaan soo arjacayaayo iminkaan cilmiga u xidhnahay uurkutaalada ilmaareebiyaanaan ahayn nimanka reer aadana siyaraa miyaanaan isxigin ayda muranayay. Cabdi waa deetaalaha u naxariistay Cabdigahayd waa dabatagabayga intuu casuba ka xanaaq. Caliyow dartii kaa isdhow sida asraa'iil ashahaadadii waladii Ilaahay nacay Aadan laga doortay Ibliis iyo Fircoon ba qalbiga uunka ku lahaaye ashahaadadiisii ninkaa ilseedaa tahay cunsada argood iyo kulkiisa waa isku ekayn ashiga madaxaskaadii haddaan aada u fiirsaday maxaa rigaaloo ninkii aasay baa tahay idabkama dambayn reerihii ubaxa saaraayo waa ooyayaa kuwii qabashadaadiyo waxay aragtay mooyiin kolkaa kuma uunsano lagu oog sidii in care iyo reer Axmed dhammaan laga ero sidii baandadii aqalka gaabnayd sida aarka sugumaa fadhiya aanu kaa dhigin. Kol haddaan lagaa guursanayn ininta kuu joog abaalkii lagaa waa miisooba sida ogaadeenaya. Berigaa dabeeta dagaalku dhacay ayaa ninka Cumar Sooniye la yidhaaye Xasan Tarabi reer Axmed Xasan Tarabi Sooniye isugu gabiyo ooyo Durcadda xaggii reer Gabiida qabo kolkaa Durcadda la dilay ayaana gabaygiisiinuu hayo oo yidhi korba oday qaarac qaawiya qaybigiin wada kaana Cabdibaa Allah u naxariistee tixgaayan halkaa ka tiriyey. Qor baa maqan inuu aabihii qiimadaad yahay kuwii aniga ila khayraha idinka waa quus haddaan qalbii noloshay kolkaa qaar ba lama waayo. Ninkii ceebi qoyskooda taal waa isqariyaay maqawaasaha gowracaad qaadka ku yimin, maqawaasaha gowracaad qaadka ku yiminba ma qiyaastay reerna sidaad ugu qaran weyday hablihii quraacdiyo la baray qalabka imikana dadni qarantii qoys u ridiqdaay u karisaay maqiya haa iminkana dadni qarantii qoys u ridiqdaayo bal Khadiijo eed had iyo goor way qumbacataay dhinac Dulcadda haddii aabaheeda guu Cumar Sooniya odayga halkaana intaasoo halkaasna intaasoo Ninkaa goola dabata Cabdi Waraabe nin geel gadiidana uu ahaa, waanu geel badnaa, caaqila wuu ahaa. Way shaxeen. Cabdi baa yidhi dabadeeto, kol haddaan axdiga war gaadhaan iibsanay imika geela gawaadhaan ku raadinay ee lugtii maaha, kol haddaan axdiga geel ku maro layma aaminee, oo ninkaana iibsada waxaan idinka waan yeeliyi. Ninkaasuu halkaa kala qaadayo kabtanka iyo goolow haddaan sibirku dooloobin, siraariga haddaan lagu xasan kabarka hoostiisa, kursi lagu fadhiistiyo haddii koob la kala iibso, kaliisii hadday soo baxaan kadima sheelgale, haddii awrkeenada la suro kor hayaamayo, karuure haddaan yeelisin qaybka cuni waayo, kolbacayn haddii lagu huwado kaambiyada suuqa, kolayada haddii lagu rifido kurus la jeexjeexay, kiilo haruurlaha hadduu keeno xeradiisa, kiilo haruurlaha hadduu keeno xeradiisa, kolayada haddii lagu rifido kurus la jeexjeexay, kaliishii hadday soo baxaan kadima jeelgala haddii awrkeenada la suro kor hayaamayo, kaloon iyo xafiis waxa ka qoran foosaska aan gubay kufraanahay haddaan Herar waxaan keeno laga yaabin. Waan gaalada haddaan dagaalkii awaliyada xaj ama gabayga Cabdishooda oo aana aada u wadahayo uu dadku imika gabayadii raguma hayo cindagala waxba kumuusanay raggiina wuu tegay oo waa muddo ayuu halkaa dabayta Cabdi kolkaa ka dujay. Ina Cumar qadoonaya duuqaayo bixi waayo adunbaa qalab doonayo bulshad horankiisa la qadeeyo sanadka sidii laysu qoonsaday waa kaa sidii loo qabsaday. Qodaya haa qodaya beeraay hurumaada eego naftii qarantii loo waayey qalabkii xariirtii ka tegey qarankii reer Nuux dayuranuhu waa qayladoon qoorka marayaayo Ingiriishba laga qaad dhulku qaybo ku lahaayo reer suways cayda waa laga qatoobaayey. Haa dan wadaaga ceeb iyo ka gur cidibkii tuurada waxa Cali Siciid loola digay camaliyadiiniyo cidunbaa larkiyo reer Gurdoon lagaa carar lagaa carar cidlana wayga baqan Cali Gursoonooyo cidunbaa darkiyo reer Gurdoon kuma caad bixinee carab carabiyo waa cindagale waxa cashuurtaane isku haddaba qoorasha ciyowgala waa yimi halkaasaa dabadeeta kolka halka ay soo mareen wixii ciidagalo kala gaaro isku qabteen waa inuu Cabdixaashi kala dhex gal gasab male Cabdiyo qowdanay dadab la ogaayo dantiinaasi waa tooqadoon inuu gargaaraayo garaadku weydin dilaah laysu ganayaaye barrigii ibliiskulayay baa dabadda cunaysaan kolba ciidagalo gumbaha goosa xunisaananayaydaan gudbiyin uurkugood karasa dhaamaayo maxaa ceebta loo dooshayaa gaalimo keliyadii jilaal barbaadsaday bixdan doodku horanayo gugniyaal xaarlaa la dhigay qorabkii dheeraayo buurayo calibaa xukuma sida guduudayo waa dembikaan iyo dayuun doonka baxayaayo waa kaa suldaanka gondola roobka hiilkalaho goolkiiyo intii loola xiro galaha dowladda baag baa laga hayaayo ma tago gurididooniyo ware xafiis baa ka jaray suudka loo shubay iyaydaan gudbiin uurkugood karaska dhaamaayo maxaa ceebta loo dooshayaa gaalimo keliya kol cagaagala reeriisa geeyo girada boogaalo gaaroodi iyo qoolasha ayay gara ku maalaane nimankii gudisumaantiibaa ku furay garaygii xaadnaayo waxa gadiid balliga looga qoday sidiiyo gooliyada gadawiisidaa looga tegay guridigiiniyo geedaha ka baxayo iyo biskada ku tuuraday. Haa weli Cabdiwa warkiisa hayaa naagi xasan nin reer yoonsi ka dhoofay uu alafiriyo waraaqdii uga soo diray Carmala Cabdigiisi geeliga bixi bay tiri. Naagii way galaashaan ka baqan inaan mid guraayo gudbooyahaagiiba waa kii galbeedkiga waa kii ka guday saamihii wada guduudnaay isiday maroodiga fadhiyo webiga guudkiisa gaaladu ma bixiyaan dadkay geri ku laayeen maamada adeerkii lahaa sida gadiid gaani iyo roodikii daba socday gabartii dhaadiyeysay wardadheerka iyo waa kii tuuntay geela kaa waday gacalkooyo mooye halkii gabar lagaa laliyo guuleedna waa kii ogaa goobashadaadii intaan garanayaba waa adigii wada dambaysnaay gurmuhu ka raaca hablaha geedka baayice gudinkaa shalaystay gurmuhuna waa dhaclaha gudinkaa shalaystiyo bigi dib la dirigayo iyadadaba dantaa kula noqday oo gaari baa tahay sida godogodayntii carmali haysu haytaniyo balgadkaygaye.
Inuu yarbaa goolkii waa hore iga gaarsho hadalkii badnaa goolbar kuwa diidyadu. Kolkii Arabku boqorday tiri Arab baa boqordayoo Waa 42-kii kolkii dagaalkii Jabaanka askarta loo qorayay ayay tiri Arab baa boqorday, boqorka intaga xadhigaa dabka soo buuxa.
42-kii.
Naagii Cimraan baa xukuma ceelashii baday cayimo wadaantaanan siigin waa la celiyaayo ma cadoodo reer daahirkii camalka waa laayo caligeri hayaag baa xukumi idima eegayna caynaashihii sheegan jiray. Cali Siciidiid iyo Cabaas baa fadhiya gaarihii cadarka hoostii la reerahan ka cunturay waa dadkii ciidanka ahaaye tero wax kala caad baxaan sida cirka horena waa ku calooli mariyo cayn walba uteega sixraana halkaasi ku gooy.